Guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta waxay sheegeen inaanay qabsoomeyn doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Somalilan sababo ay sheegeen awgood. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somalilan Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo maanta saxaafadda kula hadlay guddida doorashooyinka Somalilan ayaa sheegay in doorashooyinkii golayaasha deegaanku ay dibudhac ku imanayaan, maadaama oo uu sheegay in xisbiga Waddani uu kalsoonidii kala noqday, sidaasi darteedna ay howlo badani qabyo ka yihiin. Haddaba shacabka ku kala dhaqan daafaha caalamka ah ayaa Hadhwanaag News waxay u fududaysay inay khadka WhatsAppka kaga soo dhiibtaan ra'yigooga siday u arkaan dibudhaca ku yimid doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ku aastaysnaa 29-ka Maarij sanadka 2019-ka.
Waa guddoomiye Cali Dheeg, guddoomiyaha xusbiga daryeelka iyo cadaaladda UK, xusbiga UCID. Haddaan fikraddeeda ka dhiibto guddida doorashooyinka, fursad qaaliya bayna siiyeen haddaan nahay xusbiyada mucaaradka, fursad qaaliya oo shacabkuna aada ugu farxayo, waa inay iscasilaan. Tay isku casilayeenba waatan, aad baan usoo dhaweynaya inay iscasilaan. Wala arkay inaan doorasha qabsoomayn, way caddayd inay iscasilaan, waddadii bay inoo xaadheen. Aad bay u mahadsan yihiin iyo aad.
Magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil Maxamed Fadcadde. Waxaan ka hadlayaa mawduucan baan doonaya inaan ka qayb qaato oo ah dib u dhaca doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada. Waa nasiib darro horta in doorashada dee golaha wakiiladoo kale 13 sano maanta ay sii socdaan, oo ay laba teeram iyo dheeraad wixii la doortay ka sara maraan oo ku darsadaan. Way fasakmeen, way liinbaxeen. Ma odhan karo waa gole maanta sharci dejinood oo sharaf leh. Waa dhibaato weyn weeyaan taas. Dalka Somaliland doorashooyinku sidoodaba waxay ku hayaan dhiigbax, dhiigbax dhaqaale, dhiigbax siyaasadeed, dhiigbax sumcadeed, dhiigbax ummaddu ay iska hor keenaan oo isku diraan oo ay qaybqaybiyaan oo qoqobaan. Marka waxaa muhiima, anigu sidan qabo, doorashada wakiilada iyo deegaanka in la kala qaado. Waynu ognahay oo 2012-kii baa la qabtay doorashada deegaanka. Waxay fadhiyaan adigu waa sanad unbaa malaha ku egastara ah waqtigoodii iyo 2 sano adigu meelahaa sorry. Laakiin nimankan kale dee 15 sana ay usii socdaan inay meesha joogaan. 2005-tii baa la doortay, maantana waxay marayaan dee 2019-kii bay fooda la geliyeen. Guurtidana 7 sano, 8 sano laga dhigo, dee waynu ka maarmi karnaa, uma baahnin baynu. Marka Hadhwanaag Newsna waan salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Mustafa Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda wadanka gudihiisa Somaliland, Hargeysa welibana wax ka dhigta jaamacad. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto doorashooyinka dib uga dhacaya waqtigii loogu talagalay, anu waxaan u aaneynayaa un horta ceeb bay inoo tahay, inna way u tahay Somaliland oo dhan. Maanta adduunku inagamuu filayn inuu dibidhac kale u imaado maanta, iyagoo baarlamaankiina ay 12 sano fadhiyeen, golihii deegaankuna ay muddo kordhin dhowr ay muddo kordhin ay iyaguna ku jiraan oo ay waqtigooga ay dhaafeen. Innagay ceeb inoo tahay. Qurux bay inoo ahaan lahayd haddii tiyo doorashadii madaxtinimadu ay sidii quruxda badnayd ay u dhacday, wadanku uu hal sano madaxweyne cusub uu hogaaminayo, tan kalena ay qabsoonto, qurux bay inoo ahaan lahayd innaga. Laakiin anugu waxaan ku eedeynayaa un arrinkaa inay ka gaabiyeen kuwan commissionka doorashooyinka iyo baarlamaanka, iyaga laftikooga iska rabayba in dee muddo kordhintaas ay dee ay timaado meesha, oo iyagu maalmahanba mooshin wadin muddo kordhin ay ku sameysanayaan, iyo dowladduna cadaadis may saarin doorashadaas inay qabsoonto. Lacag baan bixinay bay yidhahdeen. Lacag in la bixiyaa dee muhiim maaha. Lacagtu maxay qabanaysaa? Lacagtu mayadaa iswadaysaa? Waxay inay cadaadis ku saaraan doorashadan inay qabsoonto. Madaxweynaha maanta hadday ka go-naan lahayd doorashadaas inay waqtigeeda ku dhacdo, way dhici lahayd. Waxaanan kaloon ku aaneynayaa xisbiyadan mucaaridka ah, isqabqabsiga iyo isjiijiidadka iyo waxyaabahan kaloo dhanina waa waxyaabaha dib u dhigay doorashadan. Waxaanay la tahay istiraatiijiyada ay lahaayeen Dad dee baarlamaanka ku jira iyo waxa ay lahaayeen bay ahayd oo lagu kordhinayo uun muddadaas inay doorashadani dib u dhacdo un ay dhacdo un bay rabeen. Marka walaal waxa weeyaan run ahaantii ummadda Somaliland dan uma aha sidani. At least sanad ama 2 sano oo kale ay dib u dhacdaana foolxumay noo tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamina Maxamed, waxaan ku joogaa wadanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Doorashada dib u dhacday waxaan u arkayaa qalad, hase yeeshee waa midaan sugaynay in lagu dhawaaqi doono dib u dhaceeda. Aniga aragtidayda waxay ila tahay inay tahay wax loogu talagalay, way iska caddahayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag News, aad baan idin salaamaya. Website-ka aad soo qortayna waan arkay. Haddaan ka dhiibta ra'yiga arrinta komishinka doorashooyinka isaga ku dhawaaqeen, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Firdhiye, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Ingiriiska. Waxaan ahay nin reer Burco, reer Togdheera. Aad iyo aad baan idin salaamaya Hadhwanaag News. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, dee waxaan u arkaa horta nimankaasi niman ku fashilmay doorashadii iyo wixii loo baahnayna waddanka ka qabtaan. Wixii horey sameeyeenna waa la ogaa. Maantana may qurux badnayn inay dadka hor yimaadaan. Waxay ahayd markay isjeediyaan inay doorashadii dib u dhacday inay iscasilaan bay ahayd. Kolley aad iyo aad rag badan aan u hanweynahay baa ku jira, laakiin waxa aad iyo aad waxa u fiicnaan lahayd inay nimankaasi casilaan marka la eego waxay waddanka ku reebtay iyo doorashaday qabteen iyo riiqday ku reebtay. Waxaan filayaa mid dambe oo caafimaad qabtana inaanay qabanaynin. Markaas waxaan leeyahay inay iscasishaan baa idiin fiican. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada London. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadka oo dhammina waxay u hanweynaayeen saaka inay iscasilaan, laakiin maadaama iscasili waayeen, dee waa la dareemayaa cidda dabada ka haysa iyo cidda dabada ka wada iyo waxa lagu yidhiba.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed, waxaan deganahay dalka UK. Horta nimankan doorashada commissionka haystee inala dib baanu u dhignay, haddii dib loo dhigayo inay beri hore inoo sheegaan bay ahayd. Aakhiru lacibka inay noo sheegaan ayaa horta wax aada looga yaabaa, wax laga xishoodana ah. Sababaha ay sheegayaan mar hore sanadkan bilowgiisii in la xaliyo oo yidhaahaan war waxaan haddii aan meel loo haynin, ma garanaysaa, iyo xal, dee doorashadii ma dhacayso. Laakiin doorashadii oo ay 2 bilood ka harsan tahay inay maanta yidhaahaan doorashadii dib baa loo dhigay, oo wax aada looga xishoodo weeye. Waa inay iscasilaan, waa inay iskaga tagaan meesha.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Caalin, waxaana deganahay waddanka Sweden. Waxaan doonayaa ra'yigayga inaan ka dhiibto sidaad u aragtaa dib u dhaca doorashada Somaliland. Aragtidaada ka dhiibo, halkan lagu soo qoray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka hore shabakadda Hadhwanaag dadaalka ay ku jirto dadweynaha iyo maaragtay inay u soo bandhigto marba ra'yigooda ay weydiiso oo maaragtay dadka akhristayaasha ay ka faa'iidaystaan. Waxaan u arkaa dib u dhaca Somaliland doorashadeeda in uu mas'uul ka yahay madaxweynaha qaranka ee markaa kursiga fadhiya marba, maantana uu mas'uul ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sababta oo ah xisbiyada iyagu kursiga kuma fadhiyaan oo ma fadhiyaan iyagu taladii dalka, laakiin ninka talada dalka haya saameyn badan bay ku yeelan kartaa. Waxay uga yeelan kartaa arrimaha dibadda iyo waddamada ka taageera, maxaan ku idhahdaaye, dhaqaalaha iyo doorashooyinka niyad jab ay ku keeni karto. Waxay ka bixinaysaa sawir khaldan Somaliland oo shan goor ay doorashada ay dib u dhacday, shan markii shanaad hadda la saadaalinayo ay dib u dhacday. Taasi waxa ay sababaysaa intii aynu Somaliland haddaynu nahay aynu kuraasta fadhinay, baarlamaankeenu fadhiyey, in dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee gacan kurimiska ahi ay afar goor iskala bedeshay ama saddex goor baarlamaankeeda la kala bedelay, taasoo aan u arko marka sawirkii Somaliland ay ka dhigayso mid Soomaaliya ka liita.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiinba reer Somaliland meel kasta joogtaanba. Waxaan ka soo hadlaya waddanka Tansaaniya, magaaladiisa Daar es Salaam. Magacayguna waa Jaamac Cabdullaahi Warsame. Haddii aan ka qayb qaato su'aasha ah si aad u aragtay inay doorashadu dib u dhacdo, kole anigu waxaan baan u arkaa xusbiga waddanka talada haya ama horeen u haya ama imika hayaba inay dul taallo un inay Dhibaato dul hogaanaysa tahay oo labada golana ay golaha guurtida iyo golaha baarlamaankuna kula socdaan. Marka wuxuu maan arkaa horta mas'uuliyadda ugu horreysa waxa le xisbiga talada haya, madaxweynaha talada haya, labadaas guurtiduna waa ku raacsan tahay. Waa ceeb adduunka Ilaahay baarlamaan la doortay 2005-tii oo markii shanaad la doonayo in loo kordhiyo. Waxaan u arkaa kolley inay ceeb u soo hoyatay Somaliland tahay. Haddana wax aanay wax ka qaban xukuumadduna aanay dee cid kale wax ka qaban karayn. Waanaan ku taageersanay labada xusbi mucaarad halka iska taagan doorashada komishanka doorashooyinku. Haddii lagu kalsoonaan waayo, saddexda xusbi qaran ku kalsoonaan waayo in laba ka mid iska raacaan, mana qaban karaan doorasho.
Magacaygu waa Maxamuud Xuseen Maxamed Awliyo, kuna nool Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxaan qabaa dib u dhaca iyo dib u socosho inay tahay arrimaha doorashooyinka ku yimi. Muddo laga joogo hal sanana madaxweynaha markii ay xukuumaddiisu jirtay 3 bilood ama ilaa 4 bilood muddo ku siman ayay xisbiyada qaarkood u gudbiyeen badheedhahooda kalsooni darrada ku aadan arrimaha commissionka. Maadaama ay arrimaha u gudbiyeen, sidii horeba u dhici jirtay, madaxda qaranka iyo madaxweynuhu waxay samayn jireen haddiiba la waayo xeer waqtigaasi lagu gorfeeyo ama lagu xaliyo cilaaqaadka ama caqabadaha ka hor yimaada Somaliland, waxaa loo minguurin jiray oo loo dhaafi jiray nidaam odayeed. Nidaamka odayeed oo ahaa mid ay ku soo caanamaashay Somaliland, laakiinse waxaad moodaa waqtigan inuu madaxweynaha hadda haya ee weligiiba isagoo go'aanka saxsan yeelan jiray inuu u arko uun caqabada taagan inay tahay mid xeer lagaga gudbi karo. Taasina may dhicin, haddana dhici mayso haddii aanu qaadan talo odayeed oo aanu qaadan go'aan rasmiya oo uu ku kala dirayo commissionka doorashooyinka. Somaliland waxay noqonaysaa mid car iyo car tagta, waxaana caqabadaasi madax u ah oo ka mas'uula madaxweynaha qaranka.
Waxaan Farxaan Maxamed Cabdi. Haddaan ka dhiibto ra'yigayga barnaamijka soo dhigteen ah dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, waxay aniga ila tahay dee dib u dhaca doorashooyinka Somaliland kolley waa nagu dee nuqsaan, waa nagu dhibaato, waayo waxyaabahaynu iibino ee caalamka aynu ka iibino dowlad ahaan waxaa ka mid ah doorashooyinka noo dhaca. Leanna waxaana dal aan Afrikaba ka doorashooyin wanaagsan oo doorashooyin xor oo dimuqraadiya noo dhaca, nabadgelyo buuxdaanu haysanaa. Waxyaabahan ictiraaf ku doona qayb ka mid ah wey doorashooyinka noo dhaca hadiyo gooraale aynu qabsanno. Iyadoo aad og tahay dalal badan oo Afrika oo inala jaarama inagu dhow inaan doorashaba ka dhicin teenaasoo kale, waxyaabahaynu iibinaaba ka mid tahay aynu caalamka iibnayno ictiraaf ku doonayno. Marka maanta waxaad moodaa inaynu dalka dimuqraadiyadeena iyo jiritaankeena aynu kala dooran toddoba qof oo commission ah, toddoba qof oo commission waa toddoba qof reer Somaliland ah oo inaga mid ah. Iyaga laftooda inay qadariyaan bay ahayd mar haddii dee la diiday oo kalsoonidii dadkii xisbiyada mar kala noqdeen, inay dalka u tanaasulaan bay ahayd oo ay kaga bax meesha banneeyaan, iyagoo eegay danta dadka Somaliland iyo ummadda Somaliland, dalka Somaliland ugu jirta inay doorasha dhacdo, inay meesha banneeyaan bay ahayd. Wayna kaga masuugeen oo may ka suuro gelin taas. Markaan ra'yiga soo koobo, waxaan leeyahay yani waxyaabaynu iibinay qeyb weyn weyn oo boqolkiiba dee intaasoo inaga dhacday ayay ka mid tahay. Odhan karo waa dee 50% baa inaga dhacay, waayo baarlamaankeenii oo markii shanaad la kordhinayo, guurtida iyadoo hadalkeedaba daa, dowladda hoose kala dambeeya hadalkeedaba daa, yani waa nagu nuqsaan mar walba inaa doorasho yaa dib u dhacday iyadoon dee dhibaatayna haynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nurudiin Awal, waxaan ku suganay caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Aad baan u salaamayaa daadihiyaasha shabakadda caalamiga ah Wanaag News, gaar ahaan waxaan salaamayaa wariyaasha ku howlan qaybta WhatsAppka ee raygaaga. Aad baan iyaga u salaamayaa. Haddaan ka dhiibto raygayga doorashooyinka golaha wakiilada ee iyo deegaankii Somaliland ay ku dhawaaqeen doorashooyinku, komishinka doorashooyinka inuu dib u dhacay, waa mid mataqaana anigu aan ku taageersanayo fikirkayga haddaan ka dhiibto, taasoon waanaynayo sida iyaguba sheegeen in qolyihii deeqbixiyaasha, Ilaahay baa deeq baxshay, ay iyagu soo jeediyeen ah inaanay dhaqaalahooda aanay u hurahayn amba aanay siinahayn amba aanay ku bixinahayn doorashadaas oo dhacda, oo iyagu marka ay u aanayeen inaanay waqtigan aanay waqti doorasho ku habboon, maadaama waxyaalo badan oo kulli waxa weeyaan jawiga guud ee waddankana waa laga warhayaa.
Runtii xaqiiq ahaan marka laga eego, waxaa muuqata commissionkani inay ku fashilmeen inay ka qabtaan doorasho waddanka. Kow, number one. Waxaa runtii iyana fashilka labaad leh oo number one ah madaxweynaha dalka oo la rabay inuu dee maaragtay doorasho oo xor iyo xalaal ah uu waddanka ka qabto, baarlamaanka iyo deegaankaba ah, oo in badan fadhiyey. Haddaba haddii aynu eegno dhinaca commissionka, dhaliisha dul hoganaysa waxay tahay runtii commissionku eedo fara badan ayaa loo soo jeediyey. Maanta kamay hadlin muxuu ahaayey arrimaha dhinacooda dhaliisha taalla, laakiin waxay ka hadleen in caqabado un hor taagan yihiin. Haddaba mar hadday arkeen in caqabadi hor taallo, waddankiina ay dhaawac u geysanayso dibadhaca doorashooyinkaasi, in ay iscasilaan ayay maanta ahayd oo iscasilaadooda raaciyaan. Ta commissionka taasaan ka leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi isagana waxaan leeyahay tallaabadii ugu weyneyd ee la rabay maanta inuu qaado lagu maaragtay testgaraynayey ayay ahayd doorashooyinkani inay qabsoomaan, taana wuu ku fashilmay. Markaa madaxweynahana fashilkii ugu horreeyey ayaa halkaa kaga dhacay. Marka waxaan leeyahay, magacayguna waxa weeye Cabdiraxmaan Faarax weeye, waxaan waddanka UK baan joogaa. Waxaan leeyahay runtii arrintaasi waa arrin wejigabaxa ku ah shacabka reer Somaliland dibad iyo gudoba.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.